Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, ayaa deeq daawooyina soo gaadhsiiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Isduwaha oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Cilmi Diiriye, ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, iyagoona booqday waadharka kala duwan ee ay ku jiraan dadka beeshinka ee loogu adeegayo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa warbaahinta kula hadlay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ugu horeyna agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa sheegay inay si weyn uga qayb qaateen la dagaalanka xanuunka kuduudiyaha. Waxaanu agaasimuhu sheegay in xanuunku hadda ku jiro gabaabsi, islamarkaana muddooyinka u dambeeyey ay yaraadeen dadka uu xanuunkaasi soo ridanayay.
Runtii agaasime, waanu kaaga mahadnaqaynaa dawooyinkan aad noo sidid si aan ugula tacaalno xanuunada kala duwan ee bulshada haya. Muddooyinkii u dambeeyey, agaasime, waxaa ka jiray magaalada Burco xanuun ay reer Burco u bixiyeen kuduudiye. Xanuunkaasi wuu soo yaraanayay muddo 15-ka cishe u dambeysay, aad buu u soo yaraanayay xanuunkaasi. Beeshinadana soo gaadhayay shalay u dambeysay waxaana soo gaadhay ma jirin oo xanuunkaa ka cabanaya. Daraad shan beeshin bay ahaayeen, maalintii kasii horreysay lix bay ahaayeen. Marka haddaan warbixintaa kaa siiya, xanuunkaasi waa sidaasoo wuu soo yaraanayay muddooyinkii 15-ka cishe u dambeysay beeshinada naga soo gaadhayay.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Cilmi Diiriye, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda. Waxaanu sheegay in wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer hadh iyo habeen heegan ugu tahay sidii ay ugu adeegi lahayd bulshada.
Marka waxaa leeyahay aynu nadaafadda ka shaqayno. Qof kasta guriisa litir naafta ah ha iska waxeeyo, kaneecadana awooddiisa ha isticmaalo. Wuxuu ama hadduu iska buufin karayo, hadduu marakaneeco geli karayo, hadduu daaqadaha ku xidhanayo. Xarumaha caafimaadka ee Burcona, hadday MCH tahay, hadday cusbitaalka, 24-ka saacadood shaqeeyaan. Cusbitaalka waa u heegin, hadday xanuunada kale tahay iyo hadday tahay adeega bulshada ee caafimaadkaba.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, ayaa sheegay qaybaha ay ka kooban yihiin daawooyinkan uu soo gaadhsiiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaanu sheegay in cusbitaalka weyn ee magaalada Burco kaalin muhiima ugu jiro guud ahaanba bulshada ku nool gobolada bariga Somaliland oo adeegyo kala duwan cusbitaalkan u qabto.
Ee magaalada Burco, halkaasoo aanu u nimid safar shaqo oo ujeeddadiisu ay ahayd bal inaannu ka war helno xaaladda guud ee gobolka, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu jiray xanuunno ilaa ugu yaraan saddex jeerna ay wasaaradda dhexe timid, iyo gaar ahaan awoodda uu leeyahay cusbitaalka Burco oo ah mid ka mida cusbitaallada iminka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u soo qaadato halbeegga marka laga hadlayo. Ma aha oo qura marka laga hadlayo serviceka uu bixinayo, ee xataa marka laga hadlayo qualityga serviceka la bixinayo, nadaafadda cusbitaalka, adeegga ay dadku soo doonanayaan, kalsoonida ay dadku qabaan, intaba marka la eego waa mid ka mida halbeegyada ama kuwa hormuudka u ah cusbitaallada Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan ku hambalyaynaynaa madaxda gobolka. Waxaanan iminka aan arkayaa sidii professionalka ahayd iyo sidii ay iskugu guntadeen bulshadu guud ahaan gobolku inuu xanuunkii soo yaraanaya, alxamdulilah, oo uu hoos aad ugu soo dhacayo. Waxaanu doonaynay inaannu iminka ahaan gobolka iyo cusbitaalkaba ku wareejinno daawooyin fara badan oo kuwa emergencyga ah, oo maaha uun xanuunkan oo keliya ee xataa ay haysan karaan kayd. Marar horena waanu soo dirnay dawooyin. Waxaa kaloo dawooyinkani anfacayaan roobabkii weli way socdaan, wixii dambe ee aynu filayno in haddii Alla yidhaahdo ay u noqdaan package cusbitaalka oo aanu ku caawinno, maadaama cusbitaalka ay soo martay hawl weyni.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.